Dhakhtarka marka hadda waa ma diidabaa inta warka joojiye walinima iska dhaafe ya waa kaas waa ku keenay ana isbitaalkii waana balanta ku imaatay doctorka ku keen martaa ya fuleyma iska dhaaftay Maa'ida fuley waa soo qora ma joogtido hata ama fuleytaa hadda ma lagu xirayay isbitaalka waa kaas marka hadda waa lagu keenay ya Da-da runta u sheeg abtigaa.
3 sano waa ka weyntahay, laakiin aan saa dareemayo waa ka weyntahay 13 sano.
Waa inta waa kaas Maxamed Siciid waa loo keenay. Waa in cabsata caawa.
Cabsida kuwaas waa kala kumaya soo ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabta qaaliga ku ciwaanka Ismiin ba Mr Gifti. Waa isku xiisna xalfada kadib waxaa waaye waa la kala mashquulay. Aada umahadsantihiin dhammaantiin, shukran lilah, waa nii mahad celinaa. Waxaan rabaa haddii bad meeshaas aan ka baxo, alxamdulilah, horta wax loo mahad celiyo rabbigii abuurta ayaa u horeeyay, alxamdu shukr bicaalamiin, ilaah wadaa mahad iskale. Waxaan rabaa wiilkayga oo cidda u yaraay Allaha keeno, wixii kaloo ka yar Allaha keeno, Mascuud Yare ama Mascuud Caaqil sidaad u taqaanin ayaa qur-aanka dhameeyey. Maadaama qur-aanka uu dhameeyeyna waxaa ahay hooyo, waa dareemi kartiin gabartayda Maa-ida qurux badanne qur-aanka mar hore dhameys, waa ogtihiin. Alxamdulilah, aabeed ayaa ka dhiiba qaalinta, Mascuudna sidoo kale. Waxaa ugu mahad celinaynaa aabeen macaan inta ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay maadaama oo wiilkayga Mascuud, horta dhammaantiin waxaan iga codsanaa inta ifiirsata iyo inta igu xiranba in aa usoo qortiin hambalya Mascuud, inaa usoo qortiin, aa ku dhiirigelisiin maadaama aa jeceshiin wiilkiina. Waxaan rabaa Mascuud maadaama oo balaqaad badan aa wax badan aa u sameeyo, hadiyad adduunya wax kastoo aa u sameeyey, hadalka iigu dheereyna ka raali naqda. Marka waxaan rabaa maadaama wax kastoo aa u sameeyey waxaan u sameyn lahay Mascuud oo fiican oo ininkan nila qurux badan, commentiga igu soo qora. Wax alla waxaa commentiga igu soo qortiin oo wanaagsan oo loo qaban karo waa ballan iyo xali inaan u qabto haddii uu leeyahay ka naqdo intaan awoodaba oo intaan nafta igu jirto waxaan awoodo. Mascuud iyo Maa-idinaan ka hakarsadaa ka yaabani Maxamed Amiin waa saddexda cunug oo ii joogta, Allah ii dhaafo, wax kaloo kheyr qaban Allah isiiyo. Waa mahadsantihiin. Mascuud waa haweentanba insha Allah dabaaldegiisa ayaa bilaaban doon iyo farxadiisa, maadaama habaryaal iyo abtiyaal iyo eedooyin aad tihiin, please farxadiisa ku dhiirigeliya, hambalyana soo dhaha. Waxaa inta rabaa inaan ka faa'iidaysto adeerkiis macaan ayaa waxaa ugu talagalay surprise qurux badan oo u sameynayo. Waxa wax u sameynayo amba cashada geyna waa adeerkiis macaan, Allah u dhaafo. Marka waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaa rabaa hambalya bis iisoo dhaha wiilkayga iyo gabartayda, maadaama mar hore qur-aanka ay dhamaysa Maa-ido, hambalya iisoo dhaha. Waa mahadsantihiin, insha Allah nala socda. Commentiga inigaa niiga suga 24 saac, waxaa niiga sugaa wax qurux badan oo hadiid looga dhigo in aa insha Allah aad usoo qortiin commentiga. Habrayaashiis dhammaan waa garab taagiina, aayaashiis waxaan ku dhahay kutigood hambalya dheheen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, thank you habaryaal.
Saddex.
Wiilka qur-aanka dhameeyey animihi oo iga dambeeya.
Wiilka qur-aanka dhameeyey animihihi, laakiin hooyadiisa ahay waa iga dambeeya.
Wiilka qur-aanka dhameeyey mihii baa soo iga dambeeya.
Wiilka qur-aanka dhameeyey ani waaye.